Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bal yaabkan ila dhegaysta, koley caafimaad ma jire. Yacni anigu waan daawanaya hadda, waa SBTV, walaalahaas ayaa dabcan videoga iska leh. Marka cod ahaan bal u dhegaysta hal mar, xaqiiqatan waxaad la yaabayso.
Inta aad ujeedaan gacanta ku haya waa qayb jaad ah. Maanta waxaa la iibinayaa $110 oo doolarka Maraykanka ah. Qaybtan awal waxaa lagu iibin jiray, maama, qaybtan awal waxaa lagu iibin jiray $15 ilaa 20 inta udhexayso, laakiin hadda waxaa lagu iibinayaa $110. Waa qayb jaad ah. Marduufka iyo niicda iyo qaybaha kale way kasii sarreeyaan. Waa qaadka miirowga. Kan hareeriga ah ee laga keenay Itoobiyana waxaa lagu iibinayaa qaybta iyadana $30 ayaa lagu iibinayaa. Qaadka maalintii afaraad ayuu ka maqan yahay magaalada Muqdisho. Ganacsatada qaadka keenta ayaan la hadalnay, waxaa inoo sheegeen in ganacsatada Kenya ay dalbadeen qiimihii qaadka ay ku keeni jireen in loo kordhiyo oo lacag.
Almuhim, hadda ka horna waan kasoo hadlay arrintan, weliba taqriiban isbuucan gudihiisa mise isbuuci lasoo dhaafay, cafwan, sidaas oo kale. Waxa uu gacanta ku haayo waa wax aad u yar. Adiga waa saddex faroo sidaan farahaada ah, markaasaa isugu qabatid oo farta murugsatada, farta dhexe, fadima dheer maan dhahnaa, ma aqaan kolley, iyo midda fargashiga, saddexda saa isugu qabo. Waxa kuu soo baxaya waa mijin jaad ah. Sida uu leeyahay, mijinta jaadka ah ee intaa la eg ee cooska ah ayaa $110 la iibinaya. Hadda ogow, dadaa iibsanaya. Nin ayaa ku jira la wareysanayo, wuxuu leeyahay: "Wallaahi arrintan macnaha dhibaatay nagu haysaa, qaali waaye, maxaan ku dhahay, lacagtan haddeerta aniga waxyaalo badan ku qabsan karay kada." Macnaa wuxuu og yahay qofkaasi inuu lacagta wax badan ku qabsan lahaa oo awoodo, laakiin haddana daroogadan uu isticmaalaya. Marka cajiib waxaa ah inta ay la egyihiin waxa iyo lacagta lagu bixinayo. Ogowna, isbuuc un ka hor inta arrintan ay dhicin $15 ayaa lagu iibinaya jaadkan, sida ay leeyihiin. Marka sida uu ahaadaba, yani $15 isbuuc ka hor uu ahaa mijintan, laakiin hadda waa $110. Yani imisoo kor u kacay? Maxaase keenay? Waxaa keenay dabcan dowladdii Kenya shaqo kuma lahan ayada, ogow. Ganacsatadii laakiin reer Meruga ahaa ayaa waxay ogaadeen Soomaalida inay lacago badan ka faa'iidaan oo kada. Ayagana waxay dhaheen marka gubata wax ka jir ma lahan, maba macnaha idinka iibinayn ilaa aad lacag noo kordhisaan maahane. Oo maxaad rabtaan? Annagana waxaan rabnaa tusaale ahaan mathalan, yani Xamar waxaa lagu gadaayay tusaale ahaan iska dhe ama Soomaaliya marka la keeno 15, soo maahan? Ayagana waxaa looga soo qaadaya $4 la yidhi, sidaas oo kale. Yani 15-kii dollar ay marka dalbaayaan, ay leeyihiin 15-kaa dollar aan rabnaa annaga in looga qaado, saas oo kale. Yani almuhim, ujeedadeeda waxay tahay qof og waxaan inay darooga tahay, qof og inuu islaam yahay, islaamkan waxaan uu mamnuucay, xaaraan ka dhigay, inuu isticmaalo haddana macnaha daroog ahaan aan ka hadlaya, ogow, daroog ahaan inuu isticmaalo, qofkaasi bal diintii siduu ku yahay? Number one. Midda kale, caqliyanna aan u imaano hal mar. Qof og oo u jeeda $110 oo uu familkiisa iyo uu ku biilan karo, caruurtiisa wax ugu hagaajin karo, oo asaga nafsadiisa wax isagaga tari kara, inuu saddexdan far wax la eg oo weliba nafsadiisa dhibaataynaya oo ku iibsado, yacnii xabaddii aad isku toogan lahayd adiga soo iibso, ka waran caqliyan balsay kula tahay? Ummaddeenna maxay maalan ka faa'iidaa jaadka? Shilin kama faa'ida aan ka ahayn malaayiin dollar in Soomaaliya laga raro, la geeyo Kenya, haddana coos loo keeno. Hadda ogow, cagaarkan hadda meeshan aan marayo, bal ilaha kugu dhershan mar u fiirso, waa anigoo cagaarkan macnaha mar walba hadda Ilaahay roobkiisa kusoo baxaya, xataa aan biyo anigoo dabcan ku shubo. Tusaale waa macnaha ma ahan aniga inaan waxaan sameeye, laakiin ujeedaan ula jeeda waxay tahay marka, ama tusaalahan ula jeeda waxa weeyaan, intaan soo gurguro cagaarkan haddaan lacag kaasha ku bedelan kara, ka warama? Ma faa'idin mise ma faa'idin? Kaash yani oo malaayiin ah oo weliba daily daily, yani maalin kasto Ilaahay keeno in geedahan caleentooda kuusoo guraya, lacagaan kaa siisanaya, adna lacagtii ay siinaysa, adna caleentii aga qaadanaysaa. Macnaha makaara mise kaama rayn gool, makaa dhalin mise kaama dhalin? Dadkeena marka waxaan isweydiinayaa, arrintaas sidaa u fudud ee basiidka ah maxay u fahmi la'yihiin? Macnaha war waxaan lagaa iibinayo, kow horta waa wax caleen ah, labo waa daroogo. Sidaasoo kale dhaqaalihii adiga iyo familkaada iyo dhaqaalihii guud ahaan ee waddanka adigaa, maxaan ku dhahaye, iska tuuraya. Caalamka maanta wax lagu diriro, hadda Donald Trump arrinta oo inta badan ku celcelinayo, tacriifaan qofkaa saaraya, canshuura qofkaa ku rogayna, dowladdaas saa ku samaynayna, maxay tahay? Maxaa loo cararaya? Yacni ogow, tusaale ahaan maalan midda hadda aadku ugu dhegan yahay waa Canada. Canada waxay soo saartaa waxyaalo badan oo Maraykanka laga isticmaalo, oo ugu yaraan yani waxyaalaha ugu yaryar maalan marka la fiiriyo, cuntooyin kala duwan oo yaryar oo ay bakaj garayso. Xataa ma ahan cuntooyin kala duwan un keliya, yani waxyaalaha faakihaysiga ah oo waddankeeda ay ka keento waddanka Maraykanka ay geyso. Ogow, waxan waa cunto, yani baahiyay tiraan.
Dhinac kale waxaad u imaanaysaa biraa jira, biro iyo aluminium iyo waxyaalo badan oo ay u dhoofiso oo yani gawaarida iyo wixii lamidka lagu sameeyo. Waxaa marka aad fiiriso yani wax manfacaad leh ayaa ay dhinaca u iibgeysaa. Qoladaasi markay lacagta bixinayaan reer Maraykanka, yani waxaan way u baahan yihiin, macnaa 100% ugu baahan yihiin. Nacam, Donald Trump ha dhaho annagaa samaysan karna waxaan ay Canada noo samaynayso, waa arrin kale. Laakiin adduunka ma jiro, hadda waa sida ogow, adduunka ma jiro caleen caadi ah oo nooca ah manfacaad aanan lahayn inta waddan laga soo iibiyo oo dowladaha ay ka heshiiyaan, ay wax wada saxiixdaan, ay dowladdan og tahay lacagteeda un in laga qaado oo aanan shilin manfacad aanan soo gelin, bal dadkeeda la daroogeynayo. Yani caalamka ma dhacdo xaqiiqatan. Bal fiiri, xataa tusaale ahaan Yamaniyiinta aad ay baalkan ugu ibtilaysan inay u cunaan, laakiin yani wax dhiil dowladda intay gasho ay dowladda kale la soo galayso oo heshiisba laba dowladood heshiiskooda ku jira ma aha. Hadda haddaan ku xusuusiyo heshiiskii ugu dambeeyay dowladdeena ay galaysay oo Kenya ay la galaysay, macnaha Kenya waxaa lagula galay adinkana jaadkana siiya aan idinka soo qaadanaynaa, adinkana nooga bedesha kalluunkeenna, sida Kenya inay bad lahayn oo kale. Laakiin ka soo qaad, okay, macnaha kalluunka nooga bedeshaa la yidhi, okay, aaway kalluunkii? Ma lagu bedeshay? Ma dhacday? Waay kooda macnaha uu u suuragalayaa oo ay ayaga macnaha caleentii noogu soo dirayaan ee daroogada ahayd, lacagtan aan u bixinayna annaga, ayagana aynan rabin inay u qaataan kalluunkeenna? Waay sabab? Yani qarankiyaa jabay, shaqsigiyaa jabay. Okay, sidaan u dhisaynaa marka, sidaan u hagaajinayna ama sidaan u soo celinayna arrintaasi? Yani shakhsiga waa inuu soo kacaa. War hurdada ka kac, war waad jiiftaa, jooji daroogadana aad isticmaalayso, jooji caleentan manfacadda aan lahayn aad lacagtaada ku bixinayso. Ilaah baan kuu dharshay, ka waran yani haddaan gacantayda inta aan sidaa hawada aan macnaha ugu wareejiyo, kadibna aan isku xiro, aan ku dhaho habaan soo qabtay, ho iga qabo, oo laakiin iskama qabanayside, waa inaad isiisaa lacag. Meeqa ay siinaysaa? $1. Marka gacantii ha iisoo taagtay, waan kuu dhibay, xiraan ku dhahay, waad xirtay, halkii dollaraan kaa qaatay, waad furtay gacantaada, waxba kuguma jiraan. Waa sidaasoo kale 100% ciddii wax ka duwan haysa dabcan hanala wadaagto. Waxa lana siinaayo waa wax aanan haba yaraatee manfacaad yar aan lahayn, yani qof walba og yahay, xataa midka isticmaalaha og, laakiin haddana wuu ku ibtilaysan yahay. War walaalayaal, caqli aan yeelane, waxaan aan joojino. Waa waali wallaahi, wax lagu qiyaasa ma lahan. Intaasa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur'aanka Kariimka hab online ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur'aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur'aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Attaqwa ay guud ahaanba bulshada u sheegayso in ay u hayaan khidmadii xaggii xajkii cumrada, iyo weliba gaar ahaan dadka waalidiintooda ay dhinteen ee loo soo xajinayo camalka dhinaca cimrada. Sharikadda Attaqwa waxay leedahay dad badan ayaa ka faa'iiday, iminkana ka faa'iida, oo weliba diiwaangelintii boosas kooban ayaa dhiman, iyadoo weliba xilliga gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaanna cimradeedu ay tahay mid aada u muhiima, iyadoo cimroo dhan ay muhiim tahay. Maamulayaasha sharikadda Attaqwa waxay leeyihiin guud ahaan bulshadii ka faa'iidaysta isdiiwaangelinta, iyadoo teleefanada shaashada ku yaala aad markaasi la soo xiriireysaan. Dad badan ayaa hore uga maqsuuday sharikadda xajan cumra ee Attaqwa. Adinkuna meel kastoo aad joogtaan ka faa'iidaysta oo waalidiintiina dhimatay xagga cimrada iyo xajka uga faa'iideeya biidnillaahi kariim.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma doonaysaa in online lagugu baro caruurta Qur-aanka Kariimka, higaada farta Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa, tajwiidka Qur-aanka Kariimka, ayaga oo gurigooda jooga? Sidoo kale ma doonaysaa inaad adigu baratid Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka hab online adigoo gurigaaga jooga? Haddaba haddii aad danaynaysid barashada Qur-aanka Kariimka ama aad u rabtid in caruurta lagugu baro online, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa WhatsAppka ku qoran shaashadda.